Cararaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay maamulka Soomaaliyeed, ama koonfur ha laga qayliyo, ama waqooyi ha laga qayliyo, ama meel kastaba ha laga qayliyo, shaambadii ummaddu wada lahayd nin baa sita, nin baa tuurta ku sita, tuurta ama waasha ama hawaalanina, ninkaasunbaa wax loo qorsanaya. Maxse maxaa inoo yaalla? Ma inaynu oyno iyo been iyo brobagando ku wareegno, mise shaambadeenna inaynu doonano ku qabsanno? Kaama xigo, Soomaali baa tahay, isna waa Soomaali. Haddaad nasabadaada shaambadaadii uga cararayso, adiga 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 ayay ku taallaa oo aad Oromo, Oromo, Oromo ku socoto aad noqonayso, maaha aniga. Waa hagaag. Marka waxaynu ognahay e-visa in laga cabaadayo. 250 jeer baan idiin daliiliyey e-visahan inuu xaq yahay. 250 dadkan e-visa la weydiinayaa waayo baa meesha taalla. Ma Somalilander baa mise waa European iyo North American iyo Australian? Su-aashaasa idin taallan. Waxaanaad seetayaa leh, ma Somalilander baa leh mise British baa leh? Indhaha iyo dhagaha inaad iska tuurto maaha. Hadday dhegayste. Markaa shaambadeennii Soomaaliyeed nin baa tuurta ku sita. Ninkaas sidii looga qaadi lahaa unbaa su-aasheedu taallaa, oo hadduu doono reer waliba dhinaciisa u qabsan lahaa, haddaa xitaa xagga qabyaaladda ka eegtaan. Laakiinse waxaanaa wadaan wax dad kaa celinayana maaha, waa wax nacas nacas dhalay kaa dhigaya, nacas nacas dhalay oo handhikaaba. Oohintana ninka raga waa looga wanaagsan yahay, nin weyn oo ooyaya waa laga wanaagsan yahay. Markaa gebigeedu inaynu oohin ku soo ururo, oohin dadka waa la iska celiya, waxaad la leedahaa lagula dagaalamaa. Laakiinse oohin, Isaaqow, waxana wax inaga soconaya maaha. Iyo duuf, nin weyn oo duuf ka da'ayo waa laga wanaagsan yahay. Anu run baan isaaka idin sheegaya. Shaambadeennii aynu lahayn nin baa haysta. Waa yaacaysaanoo koonfur baa gelaysaanoo hankiinu wuxuu idin siiyey raysal wasaare ku-xigeen. Ilaahay baan ku dhaariye, waa ku qabsan laadihin, waana la dhacayna waa leedihin. Maya, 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 anigu raysal wasaare dooni maayo, madaxweyne dooni maayo. Oo maxaa doonaysaa? Wasiir yaroo cusub iyo xildhibaan iyo intuu ugu sarreeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenna siiya. Ma urur baa samaysan kari weyde? Aad tiraahdaa ururka caynkan oona u taagan madaxweynaha Soomaaliyeed. Ka war, ma jirto, ma jirto. Waayo sidaa dad laysaga celiyaba garan maysaan, waxaa leedihiinna garan mayso, wax laydinla leeyahayna garan maysaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, balaaye iyo baaska ay dhex dhigeen Ciisiya Samaroon iyo rogmadka ay la dhex dhigay ee caadiga laysugu diray, balaan eegna iyadana aayaheeda ee waxay ku eedaanto. Waxaynu ognahay in Ciise yidhi buug baanu ku qabsanaynaa meesha la yaa Saylac. Samaroonna tiri qur-aan baydaan xitaa dad doonan ku akhrisanayn. Bal day dhegayste, intaanay iman waa intaas soo bilood. Waa ku qabsanayaan, ku qabsan maayaan, waa ku qabsanayaan, ku qabsan maayaan. Odayaal baa la xidhxidhaya, odayaal baa. Buuggan isna waxbaa ku hoos jira, wax kale ayaa ku hoos jira. Waayo intaaba may gaadheen. Waxay yidhaahdeen, waxay u cayimeen December 5-teeda maamulka Ciro iyo ninkan maalinta dhowta soo saaraya qodobada, oo waa kuwii dee odayaashu halkaa ka garnaqsanayay. Way kaceen.
Waxay yidhaahdeen maalin saacad ka dambayn mayso. Calamadii Isaaq baa la gubay, Somaliland waa Isaaqe, dab lagu qabanay.
Incoming call. Incoming call.
Yaa.
Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay saaka
Incoming call.
inaynaan ku wareegaalaysan, inaynaan ku wareegaalaysan, ilmaadeerayaalo, isku diris ummadeed ayna masaariif ka dhigano.
Incoming call. Incoming call. Call. Incoming call.
Maxaa meesha yaalla?
Incoming call.
Intii wanaag iyo iyo islaax lagu geli lahaa.
Incoming call. Incoming call.
Ninkii Colombiyana macawisley buu diyaarsada ee Jabuuti joogay, Colombiya Jabuuti joogay, isna macawisley Ciise ah, kuwana Samaroon bay dabada ka wadaan.
Call.
Bal dhiiggaa ummadeed ee qubanaya maxaynu isugu dirayna? Miyaynaan quyar kala qaban karayn? Wixiina innagaa sheeganayna land. Madaxweyne ku-xigeenkiina meel alaale meel joogo lama hayo. Waa Isaaqaasu ka cadhooda, waa ninkii tuugtii soo xidhxidhay. Tuugtii miyaa tuugtii ka ambanaysaa? G36 iyo SSB kuwa haddii la dayn lahaa maanta lama wada hadleenba. Inaa kuwaa u daysaan bay ahayd. Waa hagaag. Taasina, ilmaadirayaa, waa taa. Waxaan kaloo arkayay ninkii la odhan jiray Arabee la odhan jiray, muxuu aha magaciisa, Cabdilaahi Darawar ayaa hadlay. Wadhaadh dabadeeto labadii reer baa isu jawaabaya. Bal hadda qabyaaladaan idiin sheegaya. Cabdilaahi Darawar hadduu taabto maamulka dee xaq buu leeyahy, dow buu leeyahy. Laakiin se sheekooyinkii Marya Alool haddii dib loo soo celiyo, sheekooyinkii Marya Alool haddii dib loo soo celiyo, wasiirka gaashaandhigu ahaa Isaaqii isku jabay ee isku baaba'ayey, inuu hadlaba maanta may ahayn. Intuu meel soo fadhiisto Cabdilaahi Darawal iyo Salabaan, maxaa muxuu soo hadli waay? Salabaan Yuhuud iyo mushrikaayin soo kuwa jooga iyo ina bixina madaxweynaha buu ka noqday. Ma isagaa gaanaysa? Ile waxan way ku wada jireeni. Garxaajisow waa ninkan aad kuwan booso ninka la sheekaysanaya Maryaalool iso Maryaalool, arrimaha gudaha korandhaqle, wasiirka maaliyadda, ninkii dee lacagtaba bixinaya ilaa albaabada xidha yuhuud waydin sidee weli inaanu noolay maydaan ogeyn. Yaa ereyga Garxajis lagu baabi'iyaana ee ay ka ololeen waa Xamar bay ku socdaan. Wariyaa Xamar joogin, maxaa idin waalay? Kursiga ugu sarreeya nin Habara walaa fadhiya oo Cabdi Xaasho, inkastuu Orom yahay, nimankii ku milmay dee, nimankii ku milmay wey. Waayahay, taasina, ilmaadareyaal, waa taa. Marka waxaan leeyahay Saaqow, meel aynu u soconno iyo meel aynu ka soconnay iyo ka jeedday iyo ujeedday iyo le yaa waa la dhuuxiyey. Dhuuxiyo 34 sannadood muxuu yidhi? Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooyey. 34 sannadood adoo nabar qaba waa kankii 35aad ya seedaha ku gooyey, seedaha, seedaha ya laan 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 laan, xuduudayada, xuduudayada islaan kintirle baa nooga dhintay, balag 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 balag. Ya dee naf ka qaada. Ciisiya Samaroone ahayd bay way tashanayaan, way idinka tashanayaan. Waayo ninkan Ciise xaggana Etoobiya uftada ku hayaa, xaggana Jabuuti, waana United Nationkana wuu fadhiyaa. Waxaa dhibaatadaasoo dhammina ka socotaa waa Imaaraadka aynu la shaqaynayno. Ninkan Colombiyana iyo Imaaraadku isma arki karaan. Markuu Cira u tegey, Imaaraadka ka bax buu yiri. Cirana wuu kaga baxay, Cirana waa kaga baxay. Balaan eegna haddaba, isagu ninkan Ciisaan soo qabanayaa.
Halow. Ciise bulle bul bul bul.
Salaamu calaykum.
Ciise bulle, wada hawsha.
Waa ku salaamay, Sultan.
Waayo, ku salaam kaa qaaday.
Ma fiican tahay?
Hay hay.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo aaladda ku xidhanbaba.
Waaye.
Waa qodobkan Gadabuursiga iyo Ciisaha.
Haa, bal in adeer.
Ilaa shalay ilaa maanta aad ka hadlaysay, laba eri inaan idhaahdo. Siyo Isaaqa inaan la hadlo. Sida Ilaahay igu ogyahay igu daacadda inaan uga hadlo. Gadabuursiga Ciise wax ka dhexeeya ma jiro. Habeen walba waxaa ka dhaca Jabuuti caroos. Samaroon, Mahad Case iyo Ciise ayaa ka dhaca. Habeen walba ka dhaca. Ciisaha iyo Samaroonka Jabuuti joogaay waa heshiis. Waa la isguursadaa, waa la wada qaylaa, waa la wada shaqaystaa. Cafarta iyo Ciisaha Jabuuti joogta saas leg. Haddana dhinaca kale aan eegayna, Cafarta Etoobiya iyo Cafarta Ciisaha joogta laysma tuso, cadow isku yid. Gadabuursiga iyo Ciisaha xeebtooda joogana cadow isku yid. Haddaba waxaan rabaa dadkan Isaaqa ee jahwareere iyakuna inaan mid u sheego. War meeshan Ciise iyo Gadabuursi midna looma socdee. War waxa loo socdaa waa Somaliland. Meeshaa yare aad wax ka qabateen ee lixda madaxweyne isbedelay yaa laga xun yahay. Ninka Geeska Afrika rogayana waa ninka jaanisku Ilaahay ninkaa siiyana cid kale uu Ilaahay siiyey ma jirto. Wuxuuna ku badbaadiyay wax kale maaha, Etoobiya oo doonigaayo boorkaa Jabuuti wax kala soo degaysa. Bal Geeskii Afrika oo dhan buu dabgelinayaa. Jabuutina qowmiyadihii iyo qabiiladii kale inay wada walaal noqdaan buu doonayaa. Ilaah baa inagu dhaariyey ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Geeska Afrika, maxaa aqligii ka qaaday? War dhibtan Geeska Afrika hay Jabuuti bay taallaa. Jabuuti bay taallaa oo waxaan Jabuuti baa laga soo abaabulay. Waaniga kule Ciise Gadabuursi wallahi xalay u dambeysay iyo isguursanayeen oo loo ciyaarayay Kambiski meesha la yidhaahdo. Waa been. Ciise iyo Cafar baa Etoobiya isku hay, waa been. Wax la isku hayaay ma jirto. Waxaan Jabuuti baa laga soo abaabulayaa. Waad ogeedeeno Dhulbahantuhu markii uu go'ay, markuu dagaaltamay, Muuse Bixi hubka siinaya, lacagta uu siinaya. Markuu Dhulbahanta go'ayna Firriyuu Jabuuti ku qaabilay. Inagu bal hadda filinkan la socda, iniga laftigiinu da waalwaalan baa tihiin, ma fahamtay? Waxaan laga duminayaa Geeska Afrika laga ladi laayahay waa meesha yar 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 ee Jabuuti weeyaan. Kolkaa inaad Cabdiraxmaan Cirro xasranaysaan ood xukuumadda Soomaalida xasranaysaan, war meesha waxbaa ku jira. Wasiirka waarutiisa waxbaa ku jira, waxbaa ku jira. Laakiin ninka ku idhaahdo Gadabuursiya Ciisaas haysta qardhuf wejiga godf waa been. Wallaahi bilaahi habeen walba way isguursadaan. Horta Jabuuti taga waa nabad. Waxaanay waa meeshan Somaliland baa loo socdaa. Weliba mid baa nii sheegay Saaqo, Gadabuursiga Ciise waa heshiis. Mar dhexdii weynigii ogaa in jabhada la wada samaystay, in Muqdisho la wada tegey, waa Awdal State kii Abaare waxa la odhanayay, waa tii Jabuuti looga yeedhay, waa ka Turkiga kala kulmay. Waxaan inigii meeshiina yar baa loo socdaayo, aba meeshiina yar ilaashada, aba inigeen may maqashaa?
Ha ha ha.
Waa kaa intaasaan dagaal kusoo gabagabaynaya. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Jazaak Allah khayr. Waa yahay, taasina waa ninkaa. Markaa waxaan leeyahay ina Waran Caddaa hadlay, wuxuu ka hadlay oo yidhi dee koonfurta sidii dee caadadu ahayd, laakiinse wuxuu yidhi Fiqi isaga cuqdad baa haysoo aabbihii baynu dil inuu ilmaadeerayaan reerkan beenta xaggaan la qabtaa. War walaalkii baynu isku egano, goormayu aabbihii noqda? Ee wuxuu markay beenta yihiin kun jeer baa la kala qaadaa. Waxaynu isku ogeyn walaalkii oo kornayla Gabiilaya ereyadaa lagu dilay, goormuu aabbihii noqda? Ya ina Waran Caddo, goorma ayuu aabbihii noqda? Wallaahi waa qoslay iyo bilaahi baashu la soo fadhiistay ee bilaa breega. Hadda breeg male, breeg waxaan inaa Waran Cadde ka hadlaya, breegba male. Yaa waanu yaabnay oo fajacnay oo ama kaagnay. Yaa ina Warcaddiya sheekadiisii wallaahi waanu la yaabnay oo la fajacnay oo la ama kaagnay. Aabbihii baanu dilay buu yidhi, isagu waa sheeko kale tiisu. Taasina waa taa ilmaadirayaa. Midda kale aan idiin sheegayaa saaka, Ee aan nimayow idiin sheegaya, wuxuu hadday xaqiiqada ka tagaan, xaqiiqada oo xaqiiqada laysugu iman waayo oo ninba weyse yar qaato, horta waddada ha raqlaysa unbay soconaysaa. Dhidiiq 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 dhidiiq. Waxani waa xaafado isu yimi. Waxay Soomaaliya la degi leedahay, xaafad baa xaafad doonaysa inay qabsato, xaafadda kalena waa diidaysa. Sidaasay isu haysataa. Hadduu odhan lahaa waryaadhehe, wataa wixii aynu wada lahayn badda uu dhigo. Yaa iminka matalan Ciise wasiirka ciyaaraha la siiya, maciyaal garoomo maxabad baa la ciyaaraya. Markaa waa daayiman abad waa wasiirka ciyaaraha. Mar baa laga qaadayoo boos miraa la siiyey, iyagana mooy diinta iyo waqaafta wax loo dhiibay tii kora naqle may gaashaandhigay lahayn. Gaashaandhiga waa runtaa. Kii yaraayaan waxba ogeyna intay balaayada geliyeen markii dambena cararay weeye. Marka waxaan leeyahay ninkii masaajid waa kan, waa kan ina Warcande, waa kan, waa kan, waa bal ina Warcadde aynu dhegaysan. Ilmaada reeyola dhegaysta beenta intaa leeg. Nin reerkan waa rogmanaya.
Waxaanu leenahay Fiqi, aabbahaa soo noolaan maaye.
Baleegeega.
Adigu ha raaci. Somalilandna isagaa gardaraa, isagaa soo weeraray, isagaa xornimadiisa ka yimid, qoribuu soo qaatay. Adna af iyo qoriba wadataa. Inta aanad adna halkii aabbahaa marin marin, dameerahaagii iyo loodaadii iska raaco.
Bale eeg, waa fadhun wax kaloo eeg in personal attack waa cay. Aabbihiina maynaan dilin, walaalkiina maynaan dilin, Ilaahay baynu been u sheegay. Saas eeg, saasay ku beenin, iyaga isburinaya. Isaaq isaga isburinaya markuu beenta sheegayo, isaga isburinaya. Wixii ay shalay sheegayeen ina Waran Caddana aabbihii buu ku bedelay. Doraadna waxaanu nahay walaalkii baynu dilin. Inaan waxba ka jirin soo maaragtaan. Dameer ay leeyihiin maynaan dilin. Ee sida laynoogaga xanaajiyo yaqaana formuladii buu hela. Formuladuna waa maxay? Waa shaambadeenna ustadii. Adiguna aad oronka tahay, oromada gurigaaga ilaalinayso, Soomaalina aad ka carartayna Waracdo. Benawaas benawaas dhalay wey, benawaas benawaas dhalay wey. Waa raggii 90-gii ka soo baxay Siyaad Barre hospital ee ahaa CID da full cornel. Annagaa been naloo sheegaya. Soomaaliya hantideed iyo oo dhan waa ninka libaxyada Siyaad baray de, libaxyadu Siyaad haysan jiray, waa ninka baray wey ina Warcad oo Ilaahay u naxariistay ina daflayo dee way dhaleen. Waa raggu xagga ugu sarreeya gaadhsiiyey. Abaallaawe foqol abaallaawo waa yahay. Taasina ilmaadarayaalow waa taa. Bal markaa waxaynu eegaynaa, innagu aynu daawanaynaa keliya keliya, saasumaynu daawanaynaa waxa ka socda Saylac iyo agagaarkeeda iyo waxaan laga wado waynu daawanaynaa. Anigu odhan maayo kaa iyo kaa. Colombiyana waa ku jiraa, Isaaqna waa ku jiraa, Samaroontuu juqashuqaynaya, kaasina Ciisuu soo juqashuqaynaya. Run baa Ilaahay waa sidan u arko dee sifaheeda, laakiinse waynu eegaynaa. Bal waxa Macawisley nimankii jaandaaranada ahaayo handicap iska dhigaya oo waxoodiina hoosta ku jirtaa ku jira meesha oo la soo geliyey. Kuwanina shopping bay malaa wadaan, ya shopping iyo wax yaa se dabkaasi gelaya. Cid kala geli maayo, waa Ciisiya Samaro iyo caqligoodu inuu shaqeeyo taasay u taalla. Waayo weli xabad dhiigi may quban. Ilaahay ka yaabaanu leenahay, ashahaata baanu leenahay, munaafaqadda iska daaya baanu leenahay. Waxaani buug iyo wax waa ka weyn, nacayb baa isugu ken jira. Bal laba reeroo wada degaba eeg. Waxaan ku yidhi, waxaan isiri waa xadiis laynoo soo rogayba. Ma Jeerteen iyo Habargidir isma arki karaan. Ilmaada reero dhegeysta hadda. Bal waxa laynagu soo rogay baan idiin sheegayaa. Ma Jeerteen iyo Habargidir isma salaami karaan, haddana halkan ay wax ku wada cunayaanoo munaafaqad bay saa isula maqan yihin. Hadda ilmaada reer waa walaalo, way isdhaleen. Ka Sacad Waxaa dhalay Cumar Maxamuud. Ka Cumar Maxamuud Sacad baa dhalay. Waxaa kaloo jira Leelkase nin la yidhaahdo oo iyaguna isdhalaan kuwa isma arki karaan waxba. Bal halkan eeg, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Harti waa same thing. Abti markay wax ku dhacaan iyagu la hadlaya, haddana wuxuu ku taamayaa dhiig Hartiyeed, ka Hartiyeedna dhiigga Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Inta dad xalaali waa jiraan meel walba. Bal Ciise iyo Samaroone imika ina Cumar Geele yaa dhalay? Bal su-aal keliyaan idin weydiinaya, ina Cumar Geele yaa dhalay? Samaroon. Riyaale yaa dhalay? Ciise. Ma nin baa hooyadii timaa qabsada? Niyow tani anigu waa haliga weyn weyn. Marka dadka inkaar loo soo diray, innaga inkaarta caynkaasaa laynoo soo diray. Inkaartaana ilaa aynu ka ducaysano yaa. Bal imika eeg Garxajis ninka la yaa ama Ciidagale iyo Arab iyo Sacad Muuse dheh, isma arki karaan. Magaalay wada degan yihiin, biyaha ma wada cabbaan. Habara walbaa tirahda begeed deeble annaga haysano laga cabbi maayo. Hadda waa abtigii, hadda waa walaalkii, hadda waa adeerkii. Ma jirto, ma jirto. Ciisiya Samaronow, inta ashahaadataan oo aad Ilaahay ka yaabtaan, masaakiinta aan qadayna abaaruhu hayaan dab ha sulina. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaani buug waa ka weyn tahay, waxani waa wax kaloo la rararayo, meel lagu rarayo anigu garan maayo. Naacdaasaa haysaan, miidhiyihii baa ku jirtaan, waa ooyeysaan, waxaa u socotaan garan mayso, buug yar baa isku haysataan. Hallaa shahaato. Cabdiraxmaan Muusa, anigu garan mayno waxaana wadaan. Taasina waa taa. Imaaraad, Imaaraad adduunyadii way aragtay, waanu inagu dhex jira. Cabdi Ismaaciil Samatar brofesor uu ka hadlay. Waxaan arkay Afrikaankii madmadoobaa oo sawirkiisii sita, weli weli dad baa Soomaaliya nool ayaan arkay, oo wallaahi intuu majarafad qaatay yuu sidaa u dara. Ilaa maanan ogeyna wuxuu qarxiyey baarlamaanadeeda. Markaynu fadhino mid cigaalkii sitayna dhex fadhiya oo googaradiiyo dulciisaa u sita. Ilaa waa dad la biyogeliyaan xabadiba ka noolayn, dadaan noolaynba weeye. Inankii yaraa nimankii Soomaalida ahaayee ciidamadooda ku layn jiray oo la haliyey qaran wuu ahaa, haliyey qaran wuu ahaa, nimankii jananaaladooda dilay ilaa Xamar bay ku biyogelinayay. Ninunbaa ka dhex toosay, yaabay qaadan kari waaye waxan dee. Markaa ilmaka Soomaaliya ilmaadeerayaa waynu aragnaa waxaa inagu socda. Shaambadiina nin baa haysta Imaaraad, si walba u galay oo si walba uga shaqaystay. Ha meel Al-Shabaab xukumaya anaguma tegayno dee. Haye, shaambadii isaga haysta, sidaad yeelaysa ii fiise keliya kaaga cabaadiyey oo aadan weliba sharci Soomaaliyeed aad ku doodo waa lagaa gar helaya. Dee haddaad ula tagto nin ii fiisiisa oo yaata Canadian waa lagugu qoslaya, oo markaas Soomaaligaad sheeganaysa oo ka Canadian baaba tahay. Maya, una maagayo caynkan iyo caynkan ya ka warrama dee. Marka inaynu maalin walba naac niic naac nuuc naac naac la wareegaalaysano waa laga wanaagsan yahay. Soomaaliya waa laga wanaagsan yahay. Marka ilmaadeerayaal, inaynu xaqiiqada ku wada hadallo oo waxa khaldan iyo waxa khaldaya iyo waxa la isdhex wado iyo Soomaalinimada la kala saaro. Annaga ninkaas shaambadayadii buu haystaa, ninkaas shaambadayadii buu haystaa. Cid aanu u daba fadhiisanayna iyo Hawiyaa la caayay iyo waxbaa la caayay, wallahi baanaan aqbalay. Wixii Orome iyo caya iyaga u taalla.
Sabaysta ninkii la odhan jiray aad ogeydeenoo Imaaraat ee Sacuudiga ay ku biyogelinayeen markanta dircyadoodii xidhe ayaa wuxuu ku leeyahay waa in la xidhaa, waa in la xidhaa, sharciguu qabtaa ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel. Hadda raggoodii baa la haystaa. Waxaan kaloo arkayay mid jambal tuuray oo ciduu yahay inuu garan maayo, aaladuu la xordiyey oo balaayo alooseeyey oo yidhi waxaa jeelka Lascaanood layga soo sheegay in Dhulbahanta sheegto 300 oo nin inuu hayo. Markii hoos ahaanta aan xuuraamayna waxaa naloo sheegay in 75 ay hayaan, Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Bal munaafaqadda intaa leeg ilmaad reeleeg. Maxaabiistii kale meeshuu geeyey waa reer koonfureed. Maxaabiistii kale inuu Majeertan yahay baan filaya. Maxaabiistii kale meesha geeyeen ha sheegeen, ila iyaga afkooda ka qirtay buu yidhi. Waxaasu la wareegaalisanaya, ila way ogyihiin caqligooda waxa meesha jooge, kuwanina waa kacaya. Sida laysu bartaan idiin sheegaya dee reer walba loo istaaro ya sida sabax laba haydha waa la yaqaan, reer walba sida loo baashooda loo ruxo ya. Laakiinse reerkaa aan ahay waxay ku cidhibta ba'ayaan oo cidhibtooda rogaya been iyo brobaganda. Been iyo brobagandana meel ma gaadho. Ninka raga xaqiiqadu la soo fadhiistaa misuu digir xidhaa, wax ka maqanna uu sheegan karaa, waxa uu leeyahayna uu sheegan karaa. Laakiinse iska daba ka wareeg, hebel hebel u sheeg, caynkan caynkan u sheeg. Imika waxaa lagu leeyahay qaar baa dee brobagandaas ay u samaynayaan. Ninbaa madaxtooyada markaad ciro doonayso waa inaad $1000 bixisaa, waa lagaa kiraynaya. Oo hadduu $1000 hayo maxaa u geynayaba? Isweydiin maya intaa $1000 baaban haystaa, maxaa niga madax igu wareejinaya? Meena cajaa'ib ahayn? Bal $1000 hadduu haystaba madax moo damba doondoonaya ama damba doondooni lahaa, waxaase la wareegaya. Khadaryarana sidii kii ina bile ee madaxtooyada fadhihi jiray ayaa wuxuu samaystay ciyaal yaroo aaladaha ka difaaca, waa caynkan oo Garxajisa uu yidhaahdo iyo brikanaasa wiwaa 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 brikanaas keenay, brikanaas keenay hayaay ya ka warrama. Waxaan u malaynayaa ma December 10-keeda ayuu malaa Maraykanka tegaya, ma hubo ninkii mudux, balse waynu eegaynaa, inagu waynu daawanaynaa. Beenaha lala wareegaya waa iska soo afjarmaya, beenaha lala wareegaya waa iska soo afjarmaya. Koonfurina waxaanay la wareegaya waa soo afjarmayaan, waqooyina wuxuu la wareegaya waa soo afjarmaya. Wuxuu xaafadihii unbay ku ururayaan, xaafadaheenni ila waxa wuxuu xaafadaha isu soo warwareegay ya xaafadaha isu soo warwareegay ya weeyaane, waxay ku soo ururayaan uun xaafadii. Waxaase la yaaba beenta iyo brobagandaha ilaa ita koonfuri wixii baanu barray meel walba. War waxaani miyaad alag war Isaaq siday u galeen? Midda kale ilmaadin hayaa dad jira oo jooga oo laga baqo oo hadalkooda laga yaaco oo ummaddu dhegaysato, wallaahi been idiin sheegi maayo, ayuu Isaaq ahaa. Maantana waana lagu qoslaya, aaladdana wayna baabiis, aaladdani wayna baabiis, waxbana cirib nagagama tegin. Waxa soo baxay beentayadii, waxa soo baxay brobagandahayagii, waxa hablaha meelaha salaq salaqle waa la yaaba. Wareerkani miyaanu Saaq ahayn? Waa nimankii xigmadda lahaa miyaanay ahayn? Soomaaliya bal hadday dhegaysta, waxaa loo tartama Soomaalinimada, been idiin sheegi maayo, oo gabay iyo heesa ah inan yar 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 hadda waa dhowr iyo lix, anigu lixdankiiya waxaan ka hadlaya inan yar yar oo markaa yarda imika dee waa odayo Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiye, gulaha goortiduu ku jiraa Somaliland ayaa qaaday isagoo ka sheekaynaya. Wadinka arkay oo ninka Ciidagele la yidhahday dheg ayaa soo qaaday champion Daaroodey, Hawiyey, Isaaqay, isagoo yardee oo Hawd ka yimi ayuu hees Calanka uu sifaynayo iyo gabayuu Soomaaliya sifaynayo. Wuxuu yidhi aniga iyo prime ministerkii iyo madaxweyne ba isku mushaar noqonay buu. Bangigaa markaa lacag dhigtay intuu intan bangigii tagay oo kaarkiisii haystaa ayaan ka soo qaatay. Waan aamini waayey buu yidhi, bangi baa lacag la dhigtaa. Laban reer miyi. Halkaasuu ka gaadhay. Ya.
Subax wanaagsan, Suldaan Dubad Qaal, waa ku salaamay.
Subax wanaagsan.
Adiga iyo golaha baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka dee maalin walba qoraxdii soo baxdaaba iyaduna waxay qisay kartaa qoraxdii waliba. Sheekay la waa ku soo waabariysatay. Marka haddeer xilligan aynu arkayno waxa haddeer anigu ugu mashquulka badan oo aan maqlaya arrintaa hawada ah oo dagaallo badan oo xagga ka socda social media ku salaysan aan ka arkayo. Midda ugu sii weynina laba weeyaano, midna meeshii Hargeysa ahayd dhowr wasiir baa loo qoondeeyey inay arrintaa galaan. Marka difaac adag bay tusayaan inay Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirkii duulistii hawada iyo dhowr nin oo dhowr wasiir oo kale ayaa mar walba isdhinac taagan oo mar walba soo saaraya shir jaraa'id soo qabanaya. Middaasi waa halkaas. Midda kale oo iyana meesha taallo aan arkaya waxa weeyaan in la yidhi waxaa la jabsaday EVC-hii systemkiisii baa la jabsaday, taasoo iyaduna dee noqon karta wax adduunkao dhan ka wada dhaca hadday jirto iyo haddaanay jirin. Xaqiiqdeeda wax sheegaya oo la garan karo oo la taaban karaa anigu si wanaagsan uma arag, sababtoo jaraa'idka qoraya dhowr jariidadood baan arkay. Jariidad la yidhahdo All Africa baa markii horeba soo daabacday. Jariidada All Africana markii aan aada u sii eegay waa jariidad aan ahayn jariidadaha xogtooda la qaadan karo, jariidad iska hooseyso oo dad Afrikaana ay wax ku qorqoraan weeyaan. Waxa weeyaan shirkadaha waaweyn midna aan weli maan arag inay jirto. Haddii laga yaabo qofkii wadaad saxi kartaa, ama New York Times ama muxuu ahaa jariidaha Ingiriiska kasoo wacay afka dheer leh ama wasaaradaha waaweyn ee muxuu ahaa warbaahinta, midna kumaan arag. Hase yeeshee hadday jirto, waxaan hacking-ka la yiraahdo oo la jabsashadu waa wax horta iska caadiyo, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Pentagonka oo ah meesha muxuu ahaa White Houseka Maraykanka la hagareeyaa, waxaa la hagareeyaa Pentagonka oo militariga baa la hagareeyaa. Waxaa la yidhaha shirkadaha ugu waaweyn ee kombiyuutarada iyagu ku takhasuska ah ee Microsoft ayaa la hagareeyey. Wasaarado fara badan oo ama Canada ku yaala ama Yurub ku yaala la hagareeyaa, airlineta la hagareeyaa. Hackerskuna qaybo badan bay leeyihiin. Nimanka dadkan u dhacaya muxuu ahaa xogta muxuu ahaa shirkadaha ama dowladaha u dhacaya, Government of Canada, Revenue Canada ayaa la hagareeyey. Waxa weeyaan ragga u laba qaybood bay dadkan u qaybsan yihiin. Qayb waa qayb waaweyn oo dowladaha ku shaqaysto. Dowladuhu waxay isku sameeyaan wax la yidhaha cyber attack oo si xog loo xado, ama xogtaasi ha noqoto mid military ha noqoto ama mid technology ha noqoto. Raggaasi waxaa ka dambeeya dowlado oo sida dalalka badan ee lagu eedeeyo ay ka mid yihiin China oo kale, aad iyo aad loogu eedeeyo inay ku aad khatar ugu yihiin cyber spyga waxa la yidhaahdo, iyo Ruushka, Turkiga, dalka la yidhahdo Ukraine iyo hadda laysku laynayo. Dalalkaas waa dalalka ugu badan ee lagu eedeeyo inay dad hackers fara badani joogaan, kuwana ay dowladda u shaqeeyaan. Kuwa kalaa jira iyana mafia ah oo baa jira iyaguna oo aad iyo aad expert iyaguna u ah. Kuwaas iyagu waxaan u xadayaan ma aha inay basaasnimo iyo wax xog xadayaane, waxaan xog waxay u xadayaan xogta waxa weeyaan Inay lacag ku qaataan. Kasoo qaad shirkad weyn baad leedahay, oo laga yaaba shirkadaha waaweyn ee adduunka ka jira aad leedahay. Waxaa rabaa in waa baadi oo kale in lagu baado. Waxaa la samaynayaa shirkadaada laha garaynaya, waxa softwarekaaga loo dhacaya. Marka loo dhaco websitekaagii geliba kari mayso, waaba hijack wax la yidhahdo, waa afduub, waaba la afduubaya. Shaqaalahaagii ma geli karayaan, muxuu ahaa, inay siday ugu systemkay ku shaqaynayiin, hadday bangiyaal yihiin iyo hadday wax walba yihiin. Marka waxaa lagu soo dirayaa waa la afduubay softwarekaagii aad ku shaqaynaysay, waa la afduubay. Si aanu kuugu soo celinno habkaas nala soo xidhiidh, waa kaas, intaasoo lacagna waanu dalbanaynaa. Qolyahaas lama sheego in lacag la siiyo, hase yeeshee lacagta waa la bixiyaa, si qarsoon baa lacagta loo bixiyaa. Waa madax furasho weeyaan, madax furasho, ransom baa la yidhahdaa. Madax furasho bay shirkadii odhanaysaa, okay, waa idiin soo diraynaa, idina naga sii daaya, xadhigaad nagu hataan. Okay, lacagtooda la kala qaadanaya, meelaha la isugu shubayaa, hawshaas waa dhan, sidaadii baa loo celinayaa. Shirkadaha qaarkood waxa weeyaan dadka hackerska la yidhaahdo ee aad iyo aad sidaa ugu expertka ah, waxa iyagana qaarkood marka dambe marka la ogaado qofkan inuu hacker weyn yahay, waxa hayargaraysta ama shaqaale ka dhigta, ama shirkadaha waaweyn ama dowladaha waaweyn bay u shaqeeyaan oo ay dee ka celiyaan dadka soo weeraraya. Sababtoo weerarka way yaqaanaan, xogta sida loogu dhaco way yaqaanaan. Waxay keenayaan sidii dadkaas weerarka ku soo qaadaya kombiyuutarada sidii looga difaaci lahaa ayaa iyagana xalkoodii ay ka shaqaynayaan. Waxaa shirkada aad arkaysid oo dhan ee adduunka ka jira, waxaa jira shirkad waliba waxay kiraysataa wax la yidhaahdo cyber attack, muxuu ahaa, shirkadii ka celisa weerarka lagaga soo qaadayo xagga electroniga ah ee muxuu ahaa kombiyuutaradooda lagu jabsanayo. Lacag baa lagu bixiya. Cyber security companies baa jira oo aad u waaweyn oo lacago badan kaa qaadanaya, way sii kala khatarsan yihiin. Marka lacagtaad bixisid bay ku xidhan tahay. Haddaad shirkad yaroo iska maantayna aad ka kiraysatid, waxaa laga yaabaa in si yaroo fudud loo soo dhexgalo systemkaagii. Haddaadse shirkadaha waaweyn ee caalamiga ee la yaqaan ay ku ilaalinayaan, waa ilaalin weeyaan. Adduunka waxa weye, waxaan maqli jiray dal baa la ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa cadow. Kombyuutarkaagiina cadowgii baa laga ilaalinayay shirkadaadii si aan lagu dhicin oo lagu xogtaadii loola bixin ama dee lagaaba afduuban. Marka hadeer bangi weyn oo kale la hijaagareeyo ama la afduubo hawshiisi, bangigaasi malaayiin dollar buu maalintii si ay taasi u dhicin waxay samaynayaan inay lacag ku bixiyaan, u qoondeeyaan in lacagtaa la iskaga ilaaliyo, una qoondeeyaan lacag kale haddii laga xoog bato dadkaa ilaalinaya, in iyagana muxuu ahaa lacagtii lagu furdaamin lahaa la helo. Waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo hadlayo qolyaha Hargeysa, waxay lahaayeen nimanka u jabsaday muxuu ahaa e visaha inay yihiin qolo reer Hargeysa ay yihiin. Waxaan arkay qol qof ku soo ma garan karo, waa waxa la soo lagu sheekaynayo in nin isticmaala title la yidhahdo SNM inuu jabsaday, oo nin dhalinyaro ah oo xagga khibrad u leh muxuu ahaa kombiyuutarada. Haddii arrimahaas qofka dadka Soomaalidu ma yaqaanaan khatarta ka iman karta. Dadka hackeriskana waa dad aad waxa weeye waxaa lagu xisaabiyaa dadka dambiilayaasha ah ayaa lagu tiriyaa, waana yihiin, sababtoo qofka guryaha jabsada iyo qofka shirkadaha kombiyuutaradooda jabsada waa labaduba waa dambiilayaal. Marka qofkaa inankaa Soomaaliga ah ee muxuu ahaa hadduuba jiro sida la sheegayo, oo ama group hadday isku yihiin, koox yihiin, ama hadduu qof keliya yahay oo uu jabsaday oo haysto awoodda uu ku jabsado muxuu ahaa e visaha Soomaaliya, ninkaasi computer walba oo laga isticmaalo ama meel walba qofkaa waa la garan karaa, waana la heli karaa. Marka wuxuu noqonayaa qof dambiila ah, waa lasoo saari karaa, waa maxkamadna waa la saari karaa. Marka dadkaa ku hadday dadka Soomaaliyeed yihiin oo ku shaqa leh oo isle muxuu ahaa dowladda Soomaaliya waxaad ku dhibaateeya dadkaas in la qaqaban karo, iyaguna waa inay ogaadaan oo la ashkateynayo oo shirkadahan difaaca muxuu ahaa systemka ilaaliya inay garan karaan meesha uu ka yimi attackgaasi. Waxay ogaan karaan qofka sameeyey u dhacay meeshaasi Computer waliba wuxuu leeyahay address buu leeyahay.
Nacam.
Gurigayga haddaan ka ataagareeyo oo aan kaga duulo, waa la soo saaray xolay guriga halkaas oo ku yaalla, xaafadaa ku yaalla, magaaladaa ku yaalla, computerka addresskaale ayaa weerarkaasi ka yimid.
Nacam. Nacam.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan hadday faraha kula jirto, wallahi dadkaasi dee haddii la dabagalo dhibaata imanaysaa. Marka waxaan oo dhanna Soomaalidu waxaana isku ereeryanayso oo leedahay nalooma diidi karo, lalama samayn karo, waxaana waa hawl soo dhammaatay. Waxaana soo dhameeyey, Suldaan, ma joogtaa?
Haa.
Waxaa soo dhameeyey maalintii Maxamuud Xaashi uu hadlay oo uu ku wareejiyey oo yidhi waxaanu la soo wada wareegnay hawadii Soomaaliya, ayaanu waxaan kala soo wareegnay Kenya, Soomaaliyana laga maamulayaa. Maalintaas haddii ay awood ay jirto, waxaas arrin maalintaas ay arrintu soo dhammaatay. Haddii Somaliland ay awood kala sii haysato oo ay ku dagaalanto, maalintaa ma ay ogolaateen in Soomaali lagu soo wareejiyo. So waxaa loo caddeeyey hay-adihii la iska dacweeyey, waxay qaateen dee muxuu ahaa decisionkii ugu dambeeyey, go'aankii kama dambaystaa. Waxay yidhahdeen idinku wax case oo aad haysataan oo aad ku haysan kartaan ama lagu qayban karaa ma jiro. Halkana waa dowladda Soomaaliya ee adduunku ictiraafsan yahay, waxa weeyaan waa dowladda Soomaaliya. Idinkuna waxaad ka tihiin gobol raba inuu Soomaaliya ka go'o, wax ictiraafana adduunka kuma haysataan. Marka xeerarka adduunka yaalla ayaa loo isticmaalo, lagu muquuniyey Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ma aqbaleen, se indhihiisaa wax la tusay, waa laga xoogoonaaday. Isaguna face saving wax la yidhaha wejigiisu ilaashanaya. Wuxuu yidhi annagoo Soomaaliya ayaa isla la soo wada wareegnay inay gacanta Soomaalida ay dib ugu soo noqoto hawada Soomaaliya. Arrintaas haddaad dib ugu noqdo, waxaad caddaynaysaa maalintaasi inay ahayd maalintii ay quusteen, muxuu ahaa, Somaliland ay quusatay oo isdhiibtay oo ay ogolaatay inay wareejiso hawada. Waxaa kaloo ka dambeeya haddeer la wadaana waa dhagax tuurtuur weeyaan, dhagax lasoo tuurtuurayo oo lagu qarcinayo shacabka gudaha lagu qarcinayo, laleeyahay waxbaanu qabanayna waxbaan, sababtoo haddii ay aqbalaan oo yidhahdaan annagu waxba maanta ma qaban karno, waana laga adkaaday, waxay noqonaysaa dee dad badan baa ka biyadiidaya oo madax banaanidan iyo waxaan loo doodayaaba haddii hawadii iyo eerboodhadeennii la maamulo, inay arrintan ay tahay dad badan ay qancayaan oo soomaalinimadaba dhankeeda loo jira. Intaasna waa lagu dagaalamaya. Midda kale oo muxuu ahaa jirta waxa weeyaan qof kasta oo waddanka doonaya ama inuu xaj tago ama uu meel tago, waxaad arkaysaa waxyaabaha barda badan markaad isu geysid dadkeenu, waxaad moodaa inaynaan jeclayn runtaa, inaan jeclayn. Baasaboorkan Soomaalida oo dhan ay ku taraafulayso oo meel walba ay ku tegayso, Hargeysa laga qaadanayo oo xajka lagu tegayo, meel walba lagu tegayo, waxa weeye waa baasaboorkii Soomaaliga ahayd. Soomaaliya iyo Soomaali dadka doonaya inay u gooyaan Somaliland la raba inay dowlad noqoto, dee ma adduunkii 34 sannadood baynu hawshaa waday, hawshii meel may gaadhin. Waxa weeyaan wax kasta oo Soomaali lahayd eg, waxa weeyaan waxa la dowladaha adduunku lacag ayay Soomaaliya siiyaan. Lacagta ay Soomaaliya siiyaan, Soomaaliya oo dhan bay isku siiyaan. Waxaa loo soo mariyaa muxuu Xamar baa loo soo mariyaa, hoostay ka qaadaan, waa loo soo shubaa. Waa adigii ogaa maalintii dhaweyto uu gubtay suuqii weynaa Weehaan. Markuu gubtay lacago ay diideen oo la yiri markii hore dowladii Farmaajo, markii berigii hore waa la iska siin jiray. Dowladii Farmaajo markay waxay tiri waxaanu rabnaa lacagta aanu idin siinayno xisaab xidhkeeda iyo sida ay u baxday inaad noo sheegtaan oo noo soo xisaab celin noo soo tirtaan. Arrintaa waa tii la isku fahmay. Lacag fara badan oo taalley baa jirta meesha la yidhaahdo Muqdisho. Markii dambe waa tii markii uu gubtay muxuu suuqii weynaa, waa tii lacagtii loo xawilay. Marka wax walba Soomaaliya ay usoo maraysaa. Wax walba aad arkayso Soomaaliya ku qoran tahay. 252 waa Soomaaliya, baasaboorkii waa Soomaaliya, hawadii Soomaaliya waa adiga arka. Haddaad airportka tagtay Hargeysa, HGA Soomaaliya ku qoran. Berbera Port haddaad tagtid, Soomaaliya ku qoran. Marka dadkeennu ma jecla inaynu runta aynu isu sheegno oo nidhaa warniyo waxaane ma shaqaynayaane, xaggaynu arrintan uga wareegnaa? Dhibaatadan maanta meesha taallaana dadka shacabkuunbaa lagu wareerinaya. Waad arkaysaa Yurub oo dhan dadka kasoo duulaya, In la leeyahay dad badan oo airportada laga soo celinayo, la yiraahdo, la leeyahay, muxuu ahaa, ma tegi kartaan, ma tegi kartaan, ma tegi kartaan. Marka waxay hawshaasi isugu soo biyo shubanaysaa inaynu runta eegno oo wixii aynu la leenahay Soomaalina aynu la qaadanno, sidii Soomaaliya howlaheeda loo hagaajin lahaa oo looga hagaajin lahaa Xamar, oo Xamar ninka jooga looga qabsan lahaa in arrintaa la sameeyo weeyaan. Marka suldaan, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr badan aan ku rajeynaya.
Jazakallah khayran. Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Okay.
Guulayso. Waa yahay, intaasna saakan intaasaynu kusoo gabagabayna. Waxaan kaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.